Waxaa la farayaa ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay galaan heegan sare.
Ceergaabo haddana waa tegi doonnaa, waxaana u tagnay oo ciidanka halkaa u geednay.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada gobolka Sanaaga, xiise dagaal oo weli ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo saaka, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo kusii qulqulaya Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga. Maamulka Khaatumo oo ku dhawaaqay go'aan dagaal oo toosa saacadaha soo aadan, amaro culus oo la duldhigay ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal. Maamulka Somaliland oo dhankiisa ciidamo horleh soo dhoobay gudaha qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Gurmadyo ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo xalay ka ruqaansaday gobolka Sool oo kusii wajahan magaalada Ceerigaabo. Taliska Somaliland oo dhankiisa ku dhawaaqay dagaal culus. Maaqir oo ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal geysay Ceerigaaba. Saraakiil sarsare oo hogaaminaya ciidamadan oo ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhan ah ciidamada Somaliland. Dagaalkii ugu cuslaa oo mar kale la filaya Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Xogii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa iyo go'aanadii ugu dambeeyey, gurmadyada xooggan iyo dhaqdhaqaaqyada saaka ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ayaa ku sawramaya in weli ay taagan tahay xaaladda dagaal ee qaybo ka mid ah gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gediga beelaha ka soo jeeda maamulka Khaatumo, halkaasi oo maalinimadii shalay ahayd ay ka dhaceen dagaalo qaraar u dhexeeyey ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland iyo dadka shacabka iska difaacayay dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay. Xiisadda dagaal ayaa weli ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo saaka, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay weli ka soconayaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhaqdhaqaaqyada guud ee gudaha magaalada Ceerigaabo, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa kusii qulqulaya Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa kusii qulqulaya Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee ku sugnaa deegaano kala duwan ayaa si toos loo amray inay u galaan gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo ciidamadan kala duwan, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee ka kala ruqaansaday deegaanadii ugu badnaa ay si toosa ugu wajahan yihiin dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan kala duwan, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa saaka lagu arkayaa iyagoo kusii jeeda dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Maamulka Khaatumo oo ka hadlay dagaalka magaalada Ceerigaabo ayaa ku dhawaaqay go'aan dagaal oo toosa saacadaha soo aadan in si toosa ciidamada kala duwan ay u galaan gudaha magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena ay si toosa u bilaabaan dagaal, siday hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo. Xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag ayaa si weyn u taagan. Maamulka Somaliland ayaa dhankiisa ciidamo horleh soo dhoobay qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo, iyadoo ciidamadii ee shalay militariga ahaa ee maamulka Somaliland ee si toosa markaasi u weeraray xaafadaha iyo goobaha ganacsi ay ku sugan yihiin. Haddana ciidamo dheeri ayuu maamulkaasi soo dhoobay qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gediga beelaha maamulka Somaliland ee magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya maamulka SSC Khaatumo, dhaqanka iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo hadlay ayaa dhammaan ku dhawaaqay go'aan dagaal culus oo ka dhana ciidamada Somaliland ee dagaalka ku qaaday gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa iyo tallaabooyin dagaal xilligan ay ka soconayaan Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag. Gurmadyadii ugu xoogganaa ee ka ruqaansaday dhanka iyo gobolka Sool ayaa si toosa u gaaray qaybo ka mida gobolka Sanaag. Gurmadyo ciidamadii ugu xoogganaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ayaa ka ruqaansaday ilaa iyo saddex fariisimo oo waaweyn oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sool. Gaadiidkan dagaal, hubka culus iyo ciidamadii ugu badnaa ayaa habeennimadii xala ahaa ka ruqaansaday gobolka Sool, iyagoo si toosa ugu ruqaansaday dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, halkaasi oo xaalad dagaal saaka ay ka taagan tahay. Sidoo kalena lagu soo waramaya in ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ay kusii qulqulayaan, xilli taliska Somaliland dhankiisa oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobay qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u kaxsan, iyadoo wararku ay tilmaamayaan.
In dadka deegaanka ee labada gidi ee magaalada Ceerigaababa xilligan ku jiraan feejignaan dagaal iyo in xilligan la filayo in magaalada Ceerigaabo uu dagaalkii ugu weynaa mar kale ku dhex mara maamulada Khaatumo iyo Somaliland oo si weyn ciidamadii ugu badnaa xilligan halkaasi u soo dhoobay. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya Ceerigaabo ayaa tilmaamaya in sidoo kale gurmadyada ciidamadii ugu badnaa ee Maaqir ay gaareen afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan ayaa daqiiqado ka hor waxay gaareen qeybo ka mid ah afaafka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada ka mida Maaqir oo sita hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa dhankooda ku dhawaaqay gurmadyo xoogan iyo dagaal culus oo ka dhan ah ciidamada Somaliland ee dagaalka ku qaaday qeybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Saraakiil sarsare oo ka mid ah dhanka iyo Maaqir ayaa gaaray halkaasi iyagoo ciidamadan hogaaminaya, sidoo kalena ku dhawaaqay tallaabooyin dagaal oo ay u qaadayaan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey xogaha culus ee la helaya ayaa tilmaamaya in mar kale dagaalkii ugu cuslaa la filayo in dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, uu ka bilowdo, taasi oo xilligan saasaan colaadeed iyo xiise dagaal ay si weyn uga taagan tahay gudaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee xilligan sida weyna ay ciidamadii ugu badnaa abaabuladii dagaal ee ugu dambeeyey xilligan uga sameynayaan. Xogihii ugu dambeeyey iyo wixii ku soo kordha ayaa daawan doontaa. Saraakiisha sarsare, go'aanka maamulka Khaatumo ee dagaal toosa, jawaabta Somaliland iyo gurmadyada ciidan, muuqaaladii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa.
Waxaa la farayaa ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay galaan heegan sare. Sidoo kale waxaa la farayaa ka jawaabista dhacdada xanuunka badan ee lagu laayay dadka abriyada ah ee reer SSC Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa aynu ugu yeedhanay saxaafadda dhacdada foosha xun ee ka dhacday maanta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, taasoo lagu weeraray shacab aan waxba geysanin oo ah shacabka reer SSC Khaatumo. 31-kii bishii hore ayay ahayd markii cadowgu weerar ku soo qaaday jiidda hore ee Qorilugud, kaasoo si ba'an loogu jebiyey looguna naafeeyey cadowga. Waxay noqotay waxaanay taariikh ka baran fidna abuurka iyo xaaladaha nabadgelye xumo ee maamulka cadowga ah ee Hargeysa uu ka abuuraya Geeska Afrika. Maanta oo ay taariikhdu 20-kii bishii 11aad ee 2024-ka, waxaa duulaan cad lagu soo qaaday bulshada rayidka ah ee SSC Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo. Tirada dadka dhintay ee na soo gaadhay waa 5 qof iyo 4 qof oo dhaawac ah. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu in badan dhowrayey, ilaalinayay daris wanaagga iyo nabadgelyada gobolka Sanaag oo ahayd had iyo gooraale mid ka ilaashan dhinaca reer SSC Khaatumo oo keliya, laakiin mar walba ay soo noqonayeen falalka xadgudubka ah, nabadgelye xumada, caburinta shacabka, dilka, dhaawaca, barakicinta iyo kutumashada bulshada rayidka ah ee reer SSC Khaatumo oo uu geysanayay si joogto ah cadowga Somaliland. Waxaa muuqata in maamulka Somaliland sidii caadada u ahayd uu weli ku foogan yahay xasuuqa iyo barakicinta bulshada reer SSC, arrintaas oo ah mid aan sinaba loogu dulqaadan karin. Maamulka SSC Khaatumana uu yahay mid uu ka dhammaaday dulqaadkii iyo gacanka laabashada dhibaatada lagu hayo bulshada reer SSC ee gobolka Sanaag. Waxaa la farayaa ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay galaan heegan sare. Sidoo kale waxaa la farayaa Ka jawaabista dhacdada xanuunka badan ee lagu laayay dadka abriyada ah ee reer SSC Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidaasi la mid ah, waxaa la farayaa dadweynaha reer SSC Khaatumo inay u diyaargaroobaan xaalad kasta oo iman karta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya meelay joogtaba. Maanta waxaan rabaa inaan shirkan jaraa'id kaga hadlo xaaladda magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo maanta waxaa ka dhacay wax soomaalinimadana khalad ku ah, dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamka midna aan ku sharfarayn. Nimankii SNM oo aanu ogeyn inay yihiin cadowga shacabka reer Maakhir iyo shacabka reer Khaatumo, maanta waxay weerar ku soo qaadeen shacabkii reer Maakhir iyo reer Khaatumo oo ku noolaa halkaa. Waxaa la laayay dumarkii, waxaa la xirxiray shacabkii. Waxaa ka socda dagaal lafajabisa oo aanu awalba filayn. Dadka reer Maakhir oo ku nool deegaanada tan, reer Khaatumo oo ku bogaadinaya inay dagaalsanaayeen oo cadowgooda isgaranayeen. Reer Maakhir maanta waxaan rabaa inay ogaadaan xaaladda meesha ka jidhay, waayo waxaanu arkaynay muddooyina kan annagu maalin dhowto 7 beri ka hor waxaanu tagnay meesha layaa Biyo Guduud, Ceergaabo. Haddana waa tegi doonnaa. Waxaana u tagnay oo ciidanka halkaa u geednay waxay ahayd waxaasaanu ogeyn soo socda. Haddana ma maqnin, ciidankuna ma maqna, waana joognaa, waana diyaarsannaa. Reer Maakhirow, muddo badan baad ka dhundhumateen dagaal, muddo badan baad qaarkiin Ceelbu iyo Baran Isaaq uga mashxaradayeen, uga buraanburaya. Kuwa Ceelbu iyo Buraan iyo Baran iyo deegaanada Maakhir Isaaq iyo SNM uga buraanburayana maantay haysataa oo maatadoodii iyo shacabkoodii la leynaya. Buraanbur iyo ammaan ciro looma baahnee, in wax la iska celiyaa loo baahanya. Dhammaan reer Maakhir, dhallinyarada inta qoriqaadka ah, nin walba maanta inuu difaacdo shacabkiisa baa laga rabaa. Reer Khaatumo iyo inagoo wada jirra waa iska celinaynaa SNM, waa isnaqaanaa. Shacabka iyo maatada ay leynayaanna waa u jeednaa, waana looga aargoyn doonaa, looma barooran doono. Qodobka u dambeeyaan ka hadlay waxa weeye ciidamada reer Maakhir oo saaka aroortii ka baxay deegaanada Maakhir oo Baran iyo Xingalool iyo Dhahar ka baxay oo la leeyahay Calmadow bay aadaya. Maxaa Calmadow yaal? Shacabkayga halkaa lagu leynaya. Calmadow ninka aadaya ma nin rababaa inuu ku gabbado? Masiid Cabdulaahi Deni baa wuxuu ka shaqaynayaa in Ceergaabo dadkayga lagu laayo, isaguna ciidamadii Warsangeli uu geeyo buuraha oo halkaa geeyo. Adeerayaal, soo noqda oo ku khasbantiin. Saraakiisha waxaan leeyahay, annagaa idin xukunna saacaddaa laga bilaabo, annagaa idinla hadlayna. Dagaala kani maaha dagaalkii. Mar hadday xaaladdu halkaa gaadhana amar waa dhaaftay. Maatadeennaynu difaacanaynaa. Aniga innaga mushahar iyo Calmadow baa la gelayaa iyo waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxaan idin leeyahay soo noqdo. Ciidamada MSF ama Maakhir Security Force meel kasta.